Markii la yidhi waddankaasaa laydin qaadaya, aad bay horta wallaahi la xumaatay. Anoo waddankayga ku dhashay, ku soo barbaaray, waalidkayga degan yahay, deegaan ahaan kasoo jeedo, haddana aan leeyahay deegaan ahaan baan kasoo jeedaa, waana u dhashaa hadda aan leeyahay, oona weli aanan inkirsanayn.
Inkastoo calankiisii uu gacanta ugu jiro, haddana waxa uu aaminsan yahay inuu cidlo ka joogo ciiddii uu ku dhashay kuna barbaaray.
Laiga soo kaxeeyey waddankana lay keenay ayaan aad iyo aad horta ula yaabay. Dee wallaahi maskaxdayda aad baan uga shaqaysiyey, alaankaa maan fahmin wax alla yaaliya wax lagaga soo qaaday gurigaygii hooyo.
Fal aysan cidna ku caddayn ayuu u qirtay si uu u badbaadiyo macmiil marti u ahaa. Ma ahayn filashadiisu xukunka ku dhacay oo ah in isagoo aan quraacan, qoyskiisana macsalaameyn dharaar cad si uusan raalli ka ahayn diyaarad looga soo saaro magaaladiisii. Waa Mukhtaar Abiib Yuusuf qofka aan ka hadlayo. Waxa uu ahaa ninkii sameeyey shaahii calanka Soomaaliya uu ku dul sawirnaa ee markaasi lagu xiray Bilaal Bulshaawi, waxaana isaga iyo Bilaal Bulshaawi isku maalin laga soo tarxiilay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaana hadda Mukhtaar Abiib Yuusuf uu ku nool yahay gurigan iga dambeeya oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan imid suuqii, anaka iyo aabbahay wada soconaa. Kabacdina arrinkii wuu isbedelay baa la yidhi ba. Subaxaana xataa maan soo quraacan, xaafadeydii maan soo salaamin, aanbabaxo maan soo diyaar garoobin. Sidii aan kusoo dhaqaaqay een ku imid suuqa, anakii aabbahay isla soconay ayaan ku joogaa maanta Muqdisho. Anigoon waxba soo cunin, mabaan soo quraacan subaxa. Xaafadeyda xataa waan la soo kulmi lahaa, waxaan odhan lahaa wax kasta way dhacaanee, dee niyadda khayr u sheega, waan soo sasabi lahaa. Laakiin wax mataqaanaya jaanis oo la i siiyey ma jirin.
Wuxuu garan la'yahay waxa uu galabsaday, malihiisa ayaase ah in arrinta masaafuriskiisu calan ay ka weyn tahay oo dana kale ku lamaanan yihiin, maadaama isaga ka hor dad badan oo kiis calan loo xukumay aan la masaafurin oo gudaha Somaliland lagu xukumay.
Sharciga meesha ka jira inna lagu qaaday ahayd. Manaanan maqalday qof hore oo calankaa lagu qaaday oo la yidhi waddan baa la geeyey ama waddankiisii baa lagu celiyey, weli ma maqal. Xukun baa ku dhaca ama xorriyaddiisaa loo soo celiyaa, labadaa mid ahaana may dhicin. Marka dee wallaahi maskaxdayda aad baan uga shaqaysiyey, alaankaa maan fahmin wax alla yaaliya wax lagaga soo qaaday gurigaygii hooyo. Sabab laygu soo masaafuriyeyna ma jirto aan ahayn calankaas. Calankaasna qodobu lahaa, qodobadiina way ka tallaabsadeen dowladdu. Marka alaankaa weli maan fahmin, waddanka dembi kamaan gelin, waxa mataqaanaa argagixisoon ku waday ma jirto. Dee wax mataqaanaayay calankaa aan dhaafsanayn garan maayo waddankaa lagu keenay.
Ehelada Mukhtaar ee Muqdisho jooga oo ay ka mid yihiin eedooyinkii iyo walaalo ayaa qabtay iyaguna kulan ay ku dalbanayaan in Mukhtaar loo oggolaado in magaaladiisii uu ku noolaado si xor ah, qoyskiisana dib ula midoobo. Arrinta ku dhacdayna ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga. Mukhtaar Abiib Yuusuf oo ii sheegay in intii diyaaradda lagu soo masaafuriyey uu saarnaa naanays ahaan uu ula baxay Wiil Qaran, waxa uu hadda ku nool yahay magaalada Muqdisho oo aysan cidna ka xigin, balse uusan weligii imaan. Hilow ayuu u qabaa waalidkii iyo walaalihii wehelka u ahaa. Mukhtaar waa xaasle dhowaan guursaday. Qayb ahaan qoyskiisa isaga ayay ku tiirsanaayeen oo noloshooda waxa uu ka dabari jiray makaaxidii uu ka shaqaynayey. Ugu dambayn waxa uu codsaday in si dhab ah loo caddeeyo dembiga lagu haysto maadaama uu yahay muwaadin aan dembi gelin.
Wallaahi uma malayn karo sheekadan inay hadda calan tahay. Cadda calan waa lagu lifaaqayaa, laakiin sheekadan musaafirisku aniga calan raay ahaanteydana ma aha, waa ujeedo kale. Iyagaana rabaa inay caddeeyaan waxay tahay sheekadani. Waxaan codsanayaa in layga jaahil saaro, la idhaahdo waxaasaad ku salaysan tahay, sababtaasaa lagugu qaaday, sababtaa kaasaa waddanka lagaga saaray. Calan wax waddan la iskaga saara maaha. Waddanka waan u dhashay, qaad waan galay, dembiilayaal baa la xukumaa, dad dadka dilay baa la xukumaa oo jeelkaa ka soo baxa. Laakiin hadda anu uma arkayo calan in laygu soo qaaday. Waxaan u baahanahay in layga soo jawaabo arrintaas, layga jaahil saaro.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.